Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Militarigii Somaliland waxa ay sameeyeen gadood aad u xoogan xilli loo daabulayo xuduudka ay la wadaagaan Jabuuti si loo xakameeyo dhaqdhaqaaqa wax walba oo xaggaas kasoo geli karaya dhinaca beesha Ciise. Sidoo kale Itoobiya waxay aqoonsi siisay beesha Ciise, gaar ahaan buuggooda Xeer Ciise la yidhaahdo, taas oo Somaliland mar kale si weyn uga carootay. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dib ugu soo laabanaya magaalada Hargeysa. Miyuu kasoo degi doonaa garoonka Cigaal maadaama safarkiisii hore halkaas rabshada ay ka dhacday? Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee madaxweyne Ciro oo ka walaacsan safarkaasi iyo sidoo kale xogo kale oo muhiim ah. Soo dhawaada dhammaantiin. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka Disembar 2025. Militarigii Somaliland waxa ay sameynayaan gadood aad u xoogan, waxaana ay kasoo horjeedaan qorshaha ka yimid dhinaca taliyaha militariga ee Somaliland oo la doonayo in lagu daabulo xuduudka Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland. Somaliland waxay doonaysaa inay ogaato dhaqdhaqaaqa iyo wax weliba oo ka soconaya xuduudkaasi u dhexeeya Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland. Wadada keliya ay ku ogaan karayso kuna kontarooli karayso wax halkaasi ka soconayana waa in ciidamada militariga ah ee Somaliland la geeyo xuduudka ay la wadaagaan Jabuuti. Hadda waxaa si rasmi ah u bilowday qorshahaasi ciidamada militariga ah ee Somaliland lagu geynayo xuduudka Jabuuti, waxaana macluumaadku ay sheegayaan amarkaasi inuu bixiyey taliyaha guud ee militariga Somaliland oo dhanka dhalinyarada ah, kaas oo markii uu xilka qabtay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markaasi loo dhiibay. Sargaalkan wax dagaal ah oo buuran ciidanka militariga ah ee Somaliland ma aysan gelin tan iyo markii loo magacaabay. Jabkii kasoo gaaray Sool iyo Sanaagna isaga oo ka horreeyay oo sargaalka ayaa ciidanka hogaamin jiray. Isagada waxuu doonayaa in xiisadan uu si weyn u kontaroolo, islamarkaana uu markaasi ku helo darajooyin iyo sidoo kale mudnaan gaar ah sida uu markaasi u xakameeyo garabsiga ay Jabuuti siinayso beesha Ciise ee degta gobolka Salal, gaar ahaan halka la yidhaahdo Saylac. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, waxaa gadood sameynaya ciidamada Somaliland ee jooga gobolka Awdal, gaar ahaan xeradooda ku taala duleedka magaalada Boorama, waana ciidanka hadda la doonaya in loo daabulo dhinaca xadka Jabuuti. Ciidanka ayaa la sheegay inay ka gadoodsan yihiin tallaabadaasi lagu rarayo laguna geenayo xadka Jabuuti, iyaga oo sheegay in ay markaasi tahay arrintaasi mid ay ku qaldan tahay maamulka Somaliland ee hogaamiyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Ciidamada militariga waxaa la sheegay inaysan la dhicin ama aysan taageerin qorshahan lagu daabulayo ee gaadiidkoodii waaweynaa ee BG-ga ah hadda loo diyaariyey si ciidankaasi loo raro oo loo geeyo xadka u dhexeeya Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland. Arrintan ayaana si weyn looga dareemayaa gobolka Awdal, waxaana arrintaasi si weyn usoo dhaweynayaa beesha Samaroon ee Boorama ku badan, waxaana arrinkaas si weyn u diideen beesha Ciise ee Saylac markaas iyadoo degta. Kaliya ciidankan xadka Jabuuti lama geyn doono oo qayb kale sidoo kale waxaa gudaha loo gelin doonaa magaalada Saylac si ay halkaas waxyaabaha ka soconaya iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa bulshada ay sameynayaan si ay markaas si dhow oo ka warqab ah ay markaas ula socdaan. Dhinaca kalena Jabuuti waxay aqoonsanaysaa ama ay aqoonsatayba Xeer Ciise buugga la yidhaahdo oo beesha Ciise ay leedahay, taas oo Somaliland naxdin weyn ku noqotay. Jabuuti ayaa ku waa Ethiopia waxay ku dhawaaqday inay aqoonsatay buuggaasi Xeer Ciise la yidhaahdo, waxaana ay sheegtay inay si weyn markaasi ula dhacsan tahay beesha Ciise oo buuggan soo bandhigaysa, iyagoo sidoo kale sheegay inay siin doonaan taageero iyo wax weliba ay u baahan yihiin, islamarkaana Ethiopia ay heli karayso. Waa garabkii ugu weynaa oo mar kale buugga Xeer Ciise uu helayo kadib Jabuuti oo ahayd maamulka ama dowladda ugu badan ee sida weyn u taageeraysay beesha Ciise iyo sidoo kale buuggeeda Xeer Ciise la yidhaahdo. Ethiopia waxa ay sheegtay inay xataa siinayso goobo lagu soo bandhigo buuggaasi, islamarkaana qaybo ka mid ah dhulka dowlad deegaanka Soomaalida ah la siin doono oo buuggaasi lagu soo bandhigi doono, loona sameyn doono xaflado iyo sidoo kale bandhigyo iyo fantasiya aada u waaweyn. Beesha Ciise ayaa sidoo kale hadda waxay haystaan laba garab oo Jabuuti iyo sidoo kale Ethiopia ah, waxaase ay cadaadis kala kulmaysaa dhinaca Somaliland oo hadda ciidamo geynaysa xadka Jabuuti, kuwo kalena gudaha u gelinaysa magaalada lagu magacaabo Saylac ee gobolka Salal. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, waxaa maalinta berrito ah Hargeysa ku wajahan madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaas oo muddooyinkii ugu dambeeyay joogay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Xogaha ayaa sheegaya in Muuse Biixi Cabdi uu berri kasoo degi doono garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport, iyada oo warar hoose oo soo baxay ay sheegayeen maalmihii ugu dambeeyay inuu ka degi doono dhinaca magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida, halkaasina safar dhulka uu kasoo geli lahaa magaalada Hargeysa, maadaama markii ugu dambeysay uu Hargeysa ka baxayay buuq iyo sidoo kale culeysyo kale ay jireen oo ka dhashay gudaha garoonka Cigaal banaankiisa hore markii staafkiisa ay kasoo harayeen qayb kalena ay gudaha usii geliyaan.
Halkaas oo isku rasaaseeyeen ciidamada booliiska ee halkaasi joogay ee istaafkii la socday madaxweyne Biixi. Biixi waxa uu si weyn uga soo horjeedaa xukuumadda Ciro, waxaana uu doonaya inuu ka shaqeeyo qorshe weyn oo ballaaran, islamarkaana uu xisbigiisii Kulmiye ahaa mar kale maqaamka dib ugu soo celinayo iyo hoggaanka madaxtinimo ee Somaliland. Biixi waxaa lagu soo warramaya, waa Muuse Biixi, inuu taageersan yahay oo uu doonayo inuu xilligan adag garab istaag u muujiyo beelaha Samaroon iyo Ciise, maadaama uu rabo doorashooyin kale inuu galo, islamarkaana uu tartamo si uu xisbigiisa ugu guuleysto hoggaanka madaxtinimo ee Somaliland. Muuse Biixi Cabdi safarkiisa kuma faraxsana xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Ciro, waxaana la sugi doonaa sida ay usoo dhaweeyaan ama ay markaas safarkiisa hoos ugu dhigaan, maadaama uu yahay nin saameyn badan oo Somaliland soo hogaaminayay 5-tii sano ee lasoo dhaafay, iyo sidoo kale waxyaabo badan oo lagu xasuusto ay kamid tahay kiiskii badda iyo dagaalkii Laascaanood iyo wax badan ayaa lagu xasuusta dabcan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaamintiisa Somaliland. Beesha Ciisena waxa ay markaasi madaxdeeda Somaliland ku jiro u sheegtay inaysan kasoo qaadin Somaliland wax aysan u qalmin beeshooda, islamarkaana ugaaskii ugu weynaa beesha, Ugaas Mustafa, hadda la raadinayo oo aysan ahayn waxaasi wax eegan karayaan. Waana warka uu ugaaska beesha iyo sidoo kale cuqaashu ay gaarsiiyeen madaxda Somaliland ku matasho beesha Ciise. Haddaba ciidamadan ay Somaliland kusii daabulayso xadka Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland iyo kuwa la geenayo Saylac, aqoonsiga buugga xeer Ciise ee Etoobiya ay siinayso iyo sidoo kale waxa ay Somaliland ka dhihi doonto madaxweynaha hore ee Somaliland oo kusoo wajahan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland iyo tallaabooyinka uu qaaday taliyaha militariga ee Somaliland, adigu maxaa kaagaga baxay? Saaxiib yaal, ku mahadsantiin daawashada muuqaalkeena. Subscribe saare bartan YouTube-ka Yaasiin Daacad, waan kusoo gudbino si maalinlaha xooga iyo sidoo kale warbixino muhiim ah oo dhacdooyinka dunida iyo sidoo kale kuwa gudaha la xiriiraba. Halkan hadaad ka mid noqoto saaxiibada ku xiran, waxaad noqon doontaa qofka ugu horreeya ee hela xogaha ugu horreeya degdeg ah, weliba marka ugu horeyso ee markaasi xaqiiqda ay noqdaan. Waa ku mahadsantii saaxiib yaal. Mar kale aan ku xasuusiyo inaad subscribe saarto channelkan. Waxaan saaranahay waddadii aynu ku gaari lahayn 20,000 oo markaasi subscribers ah oo barteenan YouTube-ka ah ku xiran. Waa mahadsantahay saaxiib yaal. Muuqaalka soo aadan oo aan idinkugu soo gudbi doono warar kale oo xiiso badan oo hadda aan ka shaqaynayno. Sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.